Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan kulan qurbajoogta Somaliland ee ku dhaqan dalka Kanada, gaar ahaan gobollada Alberta iyo Ottawa, iyo sidoo kale qaar ka mida aqoon-yahanka ku dhaqan qaaradda Australia iyo caasimadda Hargeysa ee Somaliland ay kaga qayb galeen sanad gurada 60aad ee ka soo wareegtay 1960kii, 26kii Juun, maalintii Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay boqortooyadii Britain. Dadka aqoon-yahanka ah ee barnaamijkan ka qayb qaatay ee ku kala sugan qaaradaha adduunka waxa ay dood ku lafagureen taariikhdii ay soo martay Somaliland iyo maraaxiladii kala duwanaa, iyo sidoo kale taariikhda maalinta 26ka Juun 1960kii ay Somaliland xorriyadda ka qaadatay boqortooyada Britain. Qaar ka mid ah aqoon-yahanka ku dhaqan gobolka Ottawa ee dalka Canada ayaa waxa ay ku bilaabeen doodan, waxaana ay yidhaahdeen:
Somaliland waa waddan taariikhdiisu ay cariiq tahay, ay fog tahay, oo ilaa faraacinadii ay gaadhsiisan tahay. Faahfaahintaa Doctor Aadan baa inoo samayn doona. Waqtigaa faraacinta dhulkan bilaadu Soomaaliya, ardu Soomaal, waxaa la odhan jiray the Land of Punt. Waxaan markaa faraacintu ilaahye hayan, markaa waxa ilaahyada loo shidayo waxay jecel yihiin baa laga qaadi jiray. Almuhiim, waxaa Ingiriisku intaanu Somaliland iman waxaa ka soo horreeyey Al Cusmaaniya, dowladdii Turkiga ee weyneyd ee imberatoriyadda ahayd. Markaa maamulka Masar iyo ka Somaliland oo bilaada Soomaal la odhan jiray, markaa bilaada Soomaal waxaa Masar baa laga wada xukumi jiray oo ninkaa amiirka ee xukumayey Khadawa Baasha ayaa la odhan jiray. Markaa maamulkaa Turkigu wuxuu ku ekaa 1874 ilaa 1884. 84 ilaa 86kina Ingiriiska yaa yimi xeebaheenna, qabaa'ilkii Somaliland iyuu markaa la saxeexday treaty in maxkamiyad ay noqoto dusha ka ilaaliyo. Sidaasaa dabeetana taariikhda Somaliland ku gashay 1884 ilaa 1960 in ay, maxaan ku dhahdaa, Protectorate British Somaliland ay noqoto. 60kii oo ku astaysan 26ka Juun, calankii Somaliland oo qura lagama taagin ama Somaliland oo qura xornimo may helin. Waxa xornimo heshay wax alla wax af Soomaali ku hadla meel kastay ku nool yihiin waddanada French Somaliland oo markaa la haystay, Ethiopia Hawd Reserve Area oo gudeen, maxaan ku dhaha, NFD oo Kenya ahayd, Soomaaliya oo markaa aan xor ahayn oo under trusteeship ahayd. Waxaas oo dhan calankoogii u horreeyey Somaliland baa laga taagay, 26kii ba ahayd. Maxaa dhacay ee maanta iyadoo xaalku caynkaa yahay Somaliland muramar geeyey? Somaliland madaxdeedii markaa hogaaminaysay laba xisbi baa ugu waaweynaa, xisbi la odhan jiray SNL iyo mid la odhan jiray NUF. Laba barnaamij bay kala watay. NUF ta barnaamij weedatay waxuu ahaa yaynaan ku degdegin koonfur. Markaa dee Soomaaliya, Itaaliya Soomaaliya ahayd. Ingiriiskuna iska tagun maaha ee ninkani 100 sannadoodna uu joogo, waxna inoomuu qabanne, aynu shuruud kaga dhigno 10 sannadood na gaadhsiis adduunyada kale oo wax noo dhis, dabeetana ha dhowto naga tag. Waa markaa xisbigii kale wuu ku diiday barnaamijkii xisbigii kale SNL ahaa oo popular markaa ahaa oo dee dadweynaha caamka caamada ayaa markaa iyay noqotay TC. Marka xamaasad Soomaali weyn la yidhaahdo Yaa guriga waa qof intu gurigiisii oo ballaqan ka tegay yidhi guryo kalaan kasoo shaqaynaya, oo siduu guryo kale usoo shaqaynaya gurigiisina burburo kale. Waanu markaa saasaa lagu yaacay oo Xamar maxaan ku dhahdaa loo tegay. Isku darkii markaa markuu dhacay, articleskii isku darka ee aynu qoray ee Somaliland ay qortay, markii Xamar la geeyey, koonfurtu halkan unbay iska dhigtay. Waxay ahayd markaa July 1st koogii Otto the Union iyo Keni oo laisku daray in laga soo saaro oo markaa Somali Republic sidaa ku noqoto Somaliland. Markaa afartaa casho adduunka ilaa 30 in ka badan oo dowladood oo Security Councilka kuwa ku jira ay ka mid yihiin yaa ictiraafay.
Anigu dee maalintan 26 June waa taariikh, taariikhna waxbaa dhaca, laakiin waxaa ka importantsan maalintan yaa keenay, maxay ku timi, xaggee bayse ka bilaabantay? Horta marka ugu horreysa, Soomaali wax isugu jireen oo weligeed dawlad isku noqotay ma jirin. Innagaana abuuray wax la yidhahdo shan Soomaaliyeed. Innagaa markaa markii ugu horreysay waxaynu ahayd dadkaa sidaa Ibraahim u sheegay, dowladda Cusmaaniyadda iyo Faraacinada iyo Masaari iyo dadkaas aynala joogay. Laakiin markaa lafteeda laynama odha mar qura inagu submission layna aynu hoos gallay ma jirin. Mar walba waxaynu lahayn local governancekeena oo dad xora societygooda yahay baynu ahayn. Waxaad ku garanaysaa nimankii Zaylac fadhiyey oo Sharmaarka ka mid, dad xora societygooda yahay baynu ahayn. Waxaad ku garanaysaa nimankii Zaylac fadhiyey oo Sharmaarka ka mid ahaa, innaga is xukumaynay. Khadiifka jooga Cadan ayuu ka qaadanayay amarka, dabadeedna innaga is xukumaynay. Marnaba dadka Somaliland lama subjugate garayn oo dhulka lama dhigin. Markii intaasu dhammaatay ay nimankaasu ay tageen, waxaa dhacday intaan Ingiriisku inoo iman, markab dagaalah oo Ingiriisa ayaa 1829 ku jabay Berberba agteeda. Markuu ku jabay, waxay u barteen nimankan reer Yurub inay Africa intay tagaan fresh supplieska iyo waxay doonaan ka soo qaataan xeebta oo aan cidina la hadlin. Waa lala dagaalamay Berbere, waa lagula dagaalamay nimankii, waxbaa laga laayay. Waxay noqotay markaa in negotiation la galo. Treatygii ugu horreeyey ee aynu Ingiriiska la saxaano, it was 1829. Ma aha marka uu inoo yimi, iyada oo uu sidii dowlad inoola macaamilo, ayaa 1984 markii la qaybsaday, Berlin lagu qaybsaday Africa, Scramble for Africa, ayaynu saamigoodii noqonay. Markuu inoo yimi ee uu soo degayey, qolada qura ee wax laga weydiiyey ma soo degnaa mise sooma degno innagay ahayd. Waxaa laga saaray territorial waterskii 200 nautical miles. Halkaasaa lagagala saxeexday inaynu protectorate noqono, waxyaabo badanina ay ka xaaraan yihiin in lagu aaso, inay ku dhalaan, in locally diintayada iyo dhaqankaygana aanay faragelin. Halkaasaa markaa qaadiyo, subordinate judges, waxaasaynu lahayn. Ingiriisku wuxuu un xukumi jiray xagga sare iyo protectionka. Markii ay halkaa ahayd, waxa inoo khaakhaayiray, waxaynu nidhi shantaas Soomaali, dad badan baa af Soomaali ku hadla, dadkan ismaynu aqoon, ummado kalena waa ku dhex jireen. Waxaynu nidhi markaa shantii baanu isu keenaynaa. Markii ugu horreysay markaa waxaynu samaysanay xisbi la odhan jiray SNS, headquarterskiisuna oo ahaa Jigjiga. Markii ku xigtay waxaynu haddana dhacay Second World Warkii. Markaasaa inoo ka horreysay dad koonfura oo waddankeena yimaado aynu aragno, baandaa la odhan jiray. Baandadii markay la jebiyey, haddana administrative reer Somaliland ayaa markii Talyaanigu jabay koonfur xukumayay. Nimankaa xukumaya waxaa ka mid ahaa oo la soo gaadhay shalayto Michael Mariano, waxaa ka mid ahaa Xaaji Yuusuf Cayuun oo ciidamada haystay, waxaa ka mid ahaa Ina Salool. Nimankaasaa markaa markii dambe waxaa ka mid ahaa isna Ismaaciil Naxar. Waxaa la sameeyey qaar iminka nool oo Wilson ka mid yahay oo Sacuudiga joogo ayaa markaa halkaa ka shaqaynaya. Marka iyagaa administrationka u hayay nimanka. Alifkii ugu horreeyey Afweyne waxaa siiyey Xaaji Yuusuf Cayuun, afkiisana naga yidhi. Markii la aasiyeyna waa kii isagu ka qiray Afweyne, Xamar lagu aasiyey odaga. Dadkaa markaa sidaa u indhaala bay ahaayeen. Markii dambe waynu yar politicize garaynay. SYL waxa uu ahaa Somali Youth League, waa club ina Salool iyo Michael Mariano iyo nimankaasaa sameeyey. Markii dambe ayay xisbi u rogteen. Innaga markaa weli xisbi ma lihin, SNST iyo wayna ka xumaadeen. Markaa markii dambe waxa aynu dhacnay inaynu xorriyaddeeni doonano oo aynu samaysano xisbi. Dabadeedna waddanka gudihiisa waynu ku shiri kari weyni. Dabadeedna niman baa yar indhaa kala hayay oo joogay Qaahira. Waxaa ka mid ahaa Axmed Sheekh Muuse Alazhari oo ka hadli jiray Rukna Soomaal min Alqaahira, oo idaacad uu ka sameeyey Qaahira ah. Isaga iyo Xaaji Yaasiin Xandulle ayaa yimi, hawdkaa la isugu tegey. Waxaa la fadhiistay meesha Laanulaaxo la yidhaahdo. Wax lagu dhawaaqay wax la yidhahdo Xisbullah, waayo waa la baqayay inaynu nidhaahno xisbi siyaasi aanu samaysanay. Marka waxa la yidhi, waa maxay Xisbullah? Waxay yidhahdeen xeerkan magta la wada bixiyaanu mamnuucayno xaynkaas. Markii dambe dee hoostana way iska ogaayeen inay xisbi siyaasiga samaynayaan. Markii xisbigii siyaasiga la sameeyey, waxaa la yidhi de waxaynu u baahanay dad dhaqaajiya oo tacliin leh, dadka tacliinta leh. Markaa laba nin baa markaa soo noqday oo England ka soo noqday oo graduates ahaa. Nin wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, nina wuxuu ahaa Axmed Keysi. Axmed Keysi markaa assistant DC waa Lascaanood buu ka shaqaynayey, dowladdu isagu shaqaynayay. Maxamed Ibraahim Cigaal oo volunteer ku dhiga iskuullo oo Berbere iska jooga ayaa loo tegey. Maxay kula tahay baa la yidhi. Cumar Askar ayaa la chairmankii loo doortay oo madaxweyne u ahaa xisbiga SNL. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal secretary general, secretariya badanina markaa magaalooyinka loo sameeyey. Dabadeed xisbiga kale oo NUF, iyaga qudhoodooda markii hore waa la baqayay. Kilaab buu ahaa footballah oo la odhan jiray Soba. Marka nimankii Michael Mariano, Cabdullaahi Omar, Axmed Jimcaale iyo chairmankii markii dambe u noqday madaxweynaha u noqday wuxuu Axmed Xasan oo la wada garanayo oo isna dadkiisi nool yahay. Marka labadaa xisbi baa markaa xoog noqday, way tartameen. Laba jariidadood oo waaweynna way soo saari jireen. Mid waxaa la odhan jiray Aliwa, Axmed Yuusuf Cali baa qori jiray iyo Axmed Jimcaale. Ta kalena waxaa la odhan jiray Qarnu Ifriqiya, Cumar Dheere iyo niman caynkaasaa qori jiray iyo nin Ayuubi la odhan jiray iyo niman badan oo caynkaasoo Cadan ka yimi. Dabadeedna waxaa kusoo biirtay jariidda iyana la odhan jiray Dalka. Markii intaas ay gaadhay, waxaa dhacday, waxaa la arkay, waxaa loo diray wufuud baa iyo dee communication baa Ingiriiskii lala sameeyey. Ingiriiskii markaa waxay soo direen nin la odhan jiray Ian Macleod oo ahaa wasiira mustacmaraadka. Hargeysu ka soo degay, waa laga hortegey. Markii uu is yidhi dadka salaam baa dadkii xagga kale u jeesteen oo dhabarka loo jeediyey. Dabadeed wuxuu maxaa dadka helay? Waxa la yidhi xorriyaddooda bay doonayaan. Okay buu yidhi. Haddaba waxaa jiri jirtay markaa periodic in laba qabiilo waaweyn islaayaan labadii sannadoodba. Wuxuu yidhi haddii aan laba qabiilo islaayn for 2 years, wada siinaya xorriyaddiina. Tii baa markaa miraculously dadka Somaliland waxyaabaha ay ku kici karaan aan cidina had iyo jeer beri garayn karin taasaa ka mid ah. Laba qof oo wax is xariiqay baa la waayey. Dabeedna waxaa lasoo saaray white paperkii 1958 oo la yidhi okay, waa helaysaan xorriyaddiinii. Iyadoo sidaa balanced u ah ayaa markaa USB ku biirtay SNL. Dabeedna electionkii baa dhacay, 33-kii baa la doortay, 26-kii horta sidaasuu ku dhacay. Dabadeed intii kale Ibraahim baa idinka dhargiyey wixii inagu dhacay iyo 26-kii June sidaynu ula jeednay iyo siday u dhacday inay kala jaad noqdeen. Ilaa iminkana waxaad moodaa in taariikhdeenni aynu inagu samaynay laynoo ka sheekaynayo oo shan Soomaaliyeed baa jiray oo halkanaa laga samaynayo oo waa laydinka horreeyey oo waxaynkaas. Ilaa iminkii unbaaba taariikhdeenni saa loo surinaya. Waxa ugu dambeysay tii iminka xalay Jabuuti ka dhacday. Soomaalida wuxuu yidhi Salaan Carabe, xaasha nin libis libinkaa xastiyey xumihii waayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waan hambalyeynayaa guud ahaanba Somaliland ee maalinta qadiyadda 26-ka Juun ee ku beegan maalinta Jimcaha oo maanta ah. Waan hambalyeynayaa meel kastoo ay joogaan. Waxaan u malaynayaa markay fadhiyaan odayaasha, oday Ibraahim iyo oday Aadan, inaanan anigu taariikh ka sheekeyneyn. Waxaan se jecelahay oon doonayaa inaan u sheego Farmaajiyo ciidankiisa iyo tiimkiisa taariikhda dadkii lahaa ay sidaa u noolyiin ay uga sheekeynayaan ee uu intuu group yar magacaabay uu yidhi, maxaan ku dhahdaa, wiigii Soomaaliyeed.
Maalintii 26-ka Juun ee Soomaaliya Somaliland ka qaatay xornimada ee, maxaan ku dhahay, Ingiriiska ayuu doonaya inagoo saa usoo taagan inuu maanta ka dhigo taariikhdeenii taariikh Soomaali weyna. Horta waxaan ku leeyahay Farmaajo, waa halkaa waad la weyday, waanad ku fashilantay. Waxaan kaloon jecelahay inaan halkan ka xuso haweenka Somaliland guushaa weyn ama sharafta reer Somaliland ay ku faanaan ee ah, hadday tahay taariikh wanaagsan iyo hadday tahay cilmi iyo hadday tahay edaab iyo hadday tahay ixtiraam, waxaasoo dhan waxa uu hooye ah hooyada Soomaaliya ee ku barbaarisay asluubta iyo kartida iyo sharafta. Reer Somaliland waxay dheeryihiin haweenkay dheeryihiin, maxaan ku dhahdayey, adduunyada. Haween wanaagsan bay leeyihiin oo taariikhda usoo halgamay. Waynu ogeyno waxaa wataa kuinaan garanahay wax alla waxay tahay ayaa Xamar meel laga laalaadiyey. Waxaanse leeyahay taariikhdu waa inay xustaa haweenka Somaliland sida Doctor Adna, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo dumarka la midka ah ee usoo halgamay mar walbana qadiyadda Somaliland ka hadla. Markaa meeshan aniga hadal igama yaallo aan taariikh Somaliland 26-ka Juuna aan ka hadlaa igama haboon, igama fura. Oo dee waxaa ka waramay, maxaan ku dhahdaayey, Doctor Aadan iyo Ibraahim Meecaad. Marka waxaan leeyahay qadiyadayada waanu u noolnahay, annagaana u taagan, waxba idinkama khuseeyaan. Maxaan ku dhahdaa, idiin mahmaahi maaye, Xamarey, hawshaada adugu qabso, ta Somalilandna badahooda ka bax. Maalinta 26-ka Juunna waa maalin anagu aanu leenahay, maalin idinku aad leedihiin maahee, ka baxa badahayaga. Dee qadiyadana aad imika ku murmaysaan ama aad leedihiin gooni isu taagi maysaana, markii horeba shaqayskumaynaan lahayn. Anu waxaan ku qiyaasi karaa qadiyadda Somaliland ee aad imika leedihiin Soomaaliya lasu keen yidhahdaa. Horta wax Soomaaliya la yidhahdaa muu jirin, Republic of Somalia la odhan jiray. Waxaan qadiyadeennana ku macnayn karaa marriage. Dadku markay isguursadaan, dee markay isfurayaan waxay ku kala tagaan legal bay ku kala tagaan. Dadku se dee sidan dhaqamadan westernka marka laga xisaabinayo, dadkii wada noolay markay safgaran waayaan way kala dhaqaaqaan. Inagu waxay naga dhexeeyey taariikh oo aynu wada seexanay ma jirto, waynu isu nimid, iminkana waynu kala soconay. Waxaan leeyahay Xamar ku dheeraan maayo. Somaliland meel kasto ay joogto guul baanu rajaynayaa, waxaanu rajaynayaa wanaag baanu rajaynayaa, calankooda oo insha Allah ka babada United Nationka ayaanu rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, waanay dhacaysaa. Hambalyo ayaan leeyahay, intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shir kasta oo haddii baidinkeyga leeyahay qadiyaddiina lagaga hadlayo oo meesha lagaga hadlayo iyo cidda abaabulsha aynaan ka didayn, waan ka qayb gelaynaa, waana ka qayb gallay shirkaa. Markaa wixii lagaga hadlayey waxay ahayd qadiyaddii weyneyd iyo waxaan yaree marka hore laga horreysiiyo ee ay yidhaahdaan confidence building iyo wixii kale la nooca. Qadiyaddii weyneyd wax alla wax nimanka waxay ka odhanayaan. Anu taa fikraddan qaba waxa weeyaan wax Xamar inagaga xidhan anu ma garanayo. Xamar xornimo isticmaalka Ingiriiskan xornimada weydiisanaynana maaha. Niman aynu isku tagnay oo marriagekiina uu divorce noqday oo weliba qofka wax furaya uu yahay qofkii hore, innaga ah kuwa wax furaya, iyaga maaha, because innagaa dowlad ahayn, iyagu dowlad ma ahayn. Marka international community-ga oo malaha dee inay sidan xaalkoogu noqdo ugu talagalay yaa nimanka sii shajicinaya. Almuhiim, markaan kusoo dhawaado shirkaa Jabuuti, waxaan u arkay in ujeeddo kastaba ha laga lahaada inaynu wacdaro taariikhiya aynu ka ridnay. Khudbaddii madaxweynuhu akhriyey waxay ahayd khudbad aan weli meel Somaliland arrinteeda lagaga hadlayo aan weligeed laga akhriyin. Khudbaddaasi waxay ahayd markii ugu horreysay in Silaayo loogu yeedhay Ingiriiska ee diidnada ee la sasabayey ee gobolladooda lalahaa prime ministerku xafiiskiisa Silaanyo ugu yeedhay. At least waxay ahayd inuu ummaddii wada joogto khudbaddaa ka jeediye. May dhicin. Khudbaddaa meeshaa ka jeediye waxaanu isagu xaq u lahayn madaxweynuhu kuma hadal, wixii aanu xaq u lahayn unbuu ku hadlay. Waxay noqotay Bilaal Oo eedaan oo asnaamtiibaa daadatay bay noqotay. Deeto halkaa anuu lib weyn baan u arkayaa tashwiishkan dambe. Horta communique dhanka protocolka marka la eego, dee dowladii wada hadlayay marka wuxuuga dhameeyaan wixii ay ku heshiiyeen ayaa communiqueya. Marka halkaa iyagoo la joogaa communiquega lasoo saaraa. Communique bay Jabuuti soo saartay ma fahmayo, laakiin waxaan dhegaystay wasiir khaarijigii iyo adna labadaba. Markaa isagu wasiir khaariji wuxuu ku macneeyey waxaa dhacay qalda madbaciya. Okay, qalda madbaciya markay dhacday, dad eeg, dadkii way fara badan yihiin. Nin daacad ahoo odhanaya, "War, maxaa dhacay? What's going on here? Wax walba smooth bay u socdeen, waa maxaa dhacay?" oo su-aal dadka weydiiya, iyo mid isagu ujeedo lahoo hoya ma meel baan daldalool baan helo halkaa sidii jiirka soo gelaya, intaba waa la yeelanaya. Marka waxaa taa Faratoon lagaga gar helay, hadday qadban madbiciya tahay, maxay dowladdu jariirdeeda rasmigaa ugu soo daabacday? Waxay doontoba ha noqoto, arrimaha sensitiveka caynkaasa cadowgu iyadoo waxba dhicin baa, iyadoo waxaanu samayn madaxweynuhu baa layidhi wuu sameeyey onu halkan ku akhrisanay. Marka taa inaad loo diyaar garoobo, dowladdu ay dulqaadkeygana yeelato, laakiin indhahana ay ku hayso, correctionkiina ay markiiba samayso weeyaan. Midna dadka iyo dowladdaba waan ku dardaarayaa. Dadku dowlad bay wax u dhiibteen, dimuqraadi baynu nahay, waynu ka daba qayli hadduu wax dhacaan, xaq baynu lenahay, dastuuriga ayna siiyey. Laakiin marka hore inaad adu aaminto weeye inaad wax u dhiibtay. Iyaguna si aan dadka shayaadiintu ugala bixin, inay communicationka dadka adkeeyaan weeyi. Oo waxaan ka soo qaatay mar diinta Islaamka marka la tukanayo, imaamku wuxuu idhaa "Tarasafuu", isa safa, sudul faraj, meelaha banbanaan buuxiya buu idhaahdaa. Waxa la yidhi, war maxaa imaamku waxaa u odhanayaa? Waxa la shaydaanka yuni soo kala dhex gelin labadiina qof. Communicationku waa sudul faraj dhanka dowladda. Hadday dowladdu immediately communicationkeegu markiiba uu abtu yahay, inan yarna meel kama hadleen, mid kale wax u deen, mid kama hadleen, mid kalena kama hadleen, waa busted, halkaasaa lagu joojiyey. Markaa dadow, dowladdaada aamin, dowladee dadkaaga warka u sheeg oo u sax. Intaas waa uun iga dardaaran guud. Ta kale, waynan hiqadii soo celinaa. Dad isku kalsoon baynu weligeenba ahayn. Waa taada weydeen, ciidankii adduunyada ugu weynaa ayaynu babaca u dhignay oo kuwii noo horreeyey failgaroobeen oo kuwii noo. Waxaan xasuusanahay Harar anagoo joogna conferenceka 87kii iyaa waxay yaabi jireen nimankan madaxda Xabashidu operationska SNMtu qaado ay kusoo najaxaan. May rumaysan jirin. Warkay qaadanayaan, mukhaabaraadkoogii la tegayaan, muddo la maqnaanayaan, way soo baadhay, waxay ogay wixii ay yidhaahdeen inuu run yahay oo soo ogaadaan. Way yaabi jireen. Eeg, kalsooni baynu ku jabinay dowladdii daalinka ahayd ee wax xasuuqaysay. Xaqeennana waa inaan isku kalsoonaanayo, inaan goorba kala shakina maaha, inuu shaydaanku dadka dhex gala maaha. Dowladduna communicationka dadka waa inuu ahadaa constant.
Shirkan dee sidaa Ibraahim u sheegay, waa markii ugu horreysay goob loo dhan yahay oo aynu inagu dalbanay. Weliba maaha mid lagu yeedhiyo oo la yidhaahdo shir baa Embagaati laga qabanaya ee kaale. Dee waxaa maynu tegi jirin. Shir aynu dalbanno nidhi annaga hana la dhegaysto kanu aha. Kiina waa lanoo yimi. Qof walibana wuxuu kala tegay meeshii, wallahi sidaa maan moodayn. Oo waxa weeye macnaa innagaa ka aamusnay intaa. Sheeko kalena way jirtaayo, meeshan iminka layna daba wado, layna daba jiidayo, waa meel laga quustay. Markii laga quustay waxaa la damcay oo ka dhaadhacsan, dad badanna laga dhaadhiciyey, sida lagu safgaran karaa waxa weeye Somaliland oo aan la sii dayn, oo haddii madax banaanidooda loo ogolaado meesha kale waxay noqonaysaa baxala galeen, weliga dowlad ma noqonayso. 60kiina iyagaa seefgareeyey, iminkana iyagaa seefgaraynaya. 1947 Markay isqabsadeen waxba samaysan kari waayeen oo ay yidhaahdeen nimanka la yidhaahdo maymayga midhaba, iminka magac kalaaba la yidhaahdaaye, iyo qolyaha waxba ma siinayno. Odayaal baa ka tegey Hargeysa, Allah yarxamo Xaaji Cabdi Xuseen ayaa ugu dambeeyey, Xaaji Cabdi Waraabe ayaa ku jiray nimanka. Wuu ka sheekeeyey. Wuxuu markaa ay ku yidhahdeen, "War nimankan dee ma ignore garayn kartaan, waana bread basketkiiniye, waxaa samaynaysaa laba wasiir oo aan dhicin siiya weligood." Markaa Juuje iyo Soobaa la siiyey. Weligood ma dhici jirin dowlad kastoo la sameeyo. Markaa 47kii baynu save garaynay, Second World Warka dabadiisii baynu save garaynay, 60gii baynu save garaynay, ilaa iminkana inta ay ku nool yihiin de meesha quri ay haddii ay nabadgelyo doonaan usoo cararaan waa halkeena. Dee u xidhnaan mayno. Tiina waa tii halkii laga sheegay. Wax kaloo ina dhex yaalaan ma jiraane, war maxaa nagu leedihi naga hadha.
Shirkaasi runtii wuxuu ahaa khudbaddii uu madaxweynuhu ka jeediyey, waxay ahayd khudbad garnaqsiya. Garnaqsigaasi sidii ay u sheegeen odayaasha iga horreeyey, dee waxay ahayd wixii aynu xaqa u lahayn oo aynu helnay fursad in meel la wada fadhiyo, sidii aynu codsan jirnay ee ahayd meel loo wada fagaaro loo dhan yahay ayaanu ka sheeganaynaa. Horta tiibuu madaxweynuhu jaanis u yeeshay, taasaana dhacday inay noqotay meeshii aynu u baahnayn inaynu mar horeba jaaniska aynu helno ay ahayd. Allaa qadaraysa inay noqotay maalintii dhaweytoole. Waan ku hambalyeynayaa madaxweynaha iyo tiimkii uu hogaaminayey oo runtii wada ahaa haldoorkii ama dadkii taariikhdana hayay uguna mudnaa Somaliland inay ka hadlaan ayay horta noqdeen. Guul bay kala soo hoydeen baan leeyahay madaxweynaha iyo tiimkiisu. Waxayna sheegeen wixii iyo dhibaatadii soo martay. Khudbaddii Farmaajo haddaynu sheegno, wax allayaalo wax nuxura ama wax la odhan karo waxaasuu ka hadlayay oon ahayn inuu u mahadnaqay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, inuu u mahad celinayay madaxweynaha waxaan ahayn oo meeshaa uu ka yidhi, ama wax uu ka, maxaan ku dhahay, ka qiray wixii na soo gaadhay, ama uu yidhi waxaasaan dee apologygii uu sheegayo maalintii uu bixiyey, dee maalintanay uga habboonayd inuu garanaysa at least wuxuun qiro. Horta waxay iska ahayd wax lala yaabo oo runtii ku noqotay Farmaajo sharaf dhac. Dee waana tii laga filayay iyo siduu ahaa. Marka waxaan leeyahay Somaliland waxay sheegatay waxay xaqa u lahayd. Dagaalkiisa maantuu bilowday, waa bilow baan anigu u qabaa. Halkaa ha laga sii wadaan leeyahay, yaan la isdhiganin. Waxaynu intaynu gaadhayno wixii aynu xaqdarrama doonayno, xaqeenaynu doonayna. Waxaan kaloon doonaya halkan inaan ka gudbiyo dhallinyarada aad moodo iyo dadkan, maxaan ku dhahay, soo shaqa tegayay dadkoogii iyo waddankoodii loo isticmaalayo, weliba gaar ahaan dhallinyarada. War caruurta Xamar eega, dhallinyarada Xamar ee 2000 ee shilin lagu tooganayo, qadiyadii loo soo dhintay ee intaasoo, maxaan ku dhahday, maal iyo adduunyaba lagu seegay, tu laga hadhaya maaha. Dadka Xamar u hanqaltaagaya iyo dadka reer Somaliland ee loo soo dhex marayo, is waxaan odhan lahaa sheekadaa ka hadha. Dagaalkiina maantuu bilowday, wax laga hadhayaana ma jirto. Arrinkeenuna wuu dhadhow yahay, waxay u baahan tahay inaynu hawsheenni iyo dagaalkeenii halkaa kasii wadno. Intaasaan odhan lahaa.
Dee markii hore waan carabka waan ku dhufto, oo waxa weeyaan in kalsooni baa meesha la rabaa. Kalsoonina weligeenba ilaa isticmaaraday iyo wixii ka horreeyey iyo saynu u dhaqmayna iyo saynu ummadaha ula dhaqmayna iyo saynu iskaga celinayna, waxoo dhan kalsooni bay ku beeskaraysnaayeen. Ayaan hore kiliban meel ku qabtay baa waxaa inamadan inama meel lagu soo ururiyo beri la yidhi 30 sannadood maxaynu qabsanay oo waxaynkaasa oo haa baaq shacab iyo wax loo bixiyey. Yaa inamadii maan didinba waxaan ku yidhi, waar wixii aad dowladda ku dhaliilaysaan annagaaba idinla dhaliilyahay, dee kala saara waddanka iyo dowladda iyo madaxweynaha, saddexdu waa kala wada nooc nooc. Markaa haddii aad 30-kaa sannadood maxaynu qabsanay, 30-kaa sannadood Xamar maxay qabsatay? Taa bal horta ka jawaab. Ta kale waxaan ku idhi inama da'diinaasa oo sekondariyaasha ku jira oo qaar intermediate ku jiraan yaa maanta ciidda hoosteeda jooga oo waddanka aad ku raaxaysanaysaan, nabadgelyadiisa aad haysataan u dhintay. Kuwii baad leedihiin maxaynu qabsanay? Waddan baad yaa Lumay baa lagu keenay, waddan dhan ayaa lagu siiyey, ood leeda maxaad qabsatay? Almuhiim, kalsoonidu way jirtaa, mucaaradadu way jirtaa, maxaan ku idhaahdaa, xiqdiga iyo balaayo wuxuu kalena oo iska jiraan. Laakiin meesha waxa weeye mucaaradadu ma waddankaagaad caaridi, dowladda iyo meel ka khaldantay caarid haddaad doonayso, halkaa weyn mucaaradadu. Laakiin mucaaradada waddankaaga aad mucaaridaysaa ood maxaan ku idhaahdaa lagu soo maraya ayay jirin. Qodobkaa imaka aan sudul farajti ay ka maqnayd halkaana ha la awdo. Sida lagu awday waxa weeyaan dowladda iyo dadka waxa u dhexeeya communication weeyaan. Hadduu communicationkaas markaa soo dhex galo, markaa dee shaydaan waliba wuxuu doonuu markaa meesha ka sheegaya. Qadiyadeena inoo taalla, Ilaahayna haynala qabto, quluubteena ha isku soo, maxaan ku dhahaa, jeediyo. Wasalaamu calaykum.
Anigu waan ka shaqayn jiray Xamar. Dad baa jiray Soomaali ahoo dee sidaa magacyadeenna lehoo la iiga tarjumi jiray oo iminkana jooga. War isku dad iyo dadtoona ma nihini. Get a job, wax doon mustaqbalkiina iyo wixiina kasada naga hadha. Bani aadamkuna inuu quusto, defeatka iyo victorygana kala garto ayaa wanaagsan. Just leave us alone. Intaasaan ku gunaanadaya.
Waxaan odhan lahaa anugu dadkan dhallinyarada ah ee, maxaan ku dhahdaayey, miidiyaha loo isticmaalayo, waxaan odhan lahaa war shaydaanka iska naara. Raggan siyaasiyiinta ah ee markay xilka waayaan Xamar tegayo, war isla yaabaan odhan lahaa ragga. Isla yaaba oo shilin waddankiina ha siisanina oo ha ka fikirina maanta ayaan odhan lahaa. Dagaalkiina berigii hore xabad buu ahaa dagaalkii, laakiin maanta wuxuu isku bedelay afku isku bedelo, miidiyuu isku bedelay. Miidiyaha laga warhayo, dhallinyaradeenna ha laga warhayo. Raggan waaweyn ee hadday yihiin rag magaranaysa ama salaadiina ama, maxaan ku dhahdaay, rag dee siyaasiyiina lasoo dhex marayowna, waar dad hadday maxaa hadday dhegtu godo dalool ka hadhaa, sharafta ku dhinta baan leeyahay. Waxaa samaynaysaa nadaaya, waddankan waa loo soo dhintay, wixii loo soo dhintay aynu dad iyo dunyaba ku baaba'nay, waar habeen ha siisanina. Soomaalida waxay tidhaa Berberi wax go lagu qaada ka weyn, Somaliland wax shilima la siisto way ka weyn tahay. Dhiigga iyagii bay qabtaa, xoolaha iyagii bay qabtaa, xoogga iyagii bay qabtaa. Shaydaanka naaraan id odhan lahaa, waddankiina usoo noqda. Waxaanan leeyahay Somaliland, Somalilaney waxba Xamar inooma hayso. Maxaan ku dhahdaayey, ictiraafkuna waa ka Ilaahay, kii Ilaahayna waynu haysanaa, keenanu innagay nagu xidhan tahay sida odayaasha hore ay soo sheegeen. Aaminkuna ha jiro. Dowladdii iyo dadkii aynu waxu dhiibanay aynu aamino. Dadkan miidiyaha wada taagan, rag iyo dumar, ee qof walba siyaasadda ka warramaya una, waar balday dadku sidan ha dhaamo, dadku reer Somaliland oo sidan aynu dhaano. Kamaradu maynu soo taagano wixii dowladda, iyadoon dowladdiiba waxba ka soo bixin ayaynu inagu samaysanaa waxaan jirin. Maantadaasaa waxa miidiyaha laga sheegayay ciyaartooy iyo waxbaa Xamar u sii socda. Degdeg badana, degdeg badana dadkeenu iyo durtaba ka gaadhsiinoo ka wax qodobadan lasoo mabayna soo gaadhin. Goorma la yidhahdaa ciyaartooy baa Xamar tegaya? War inoo kaadiyo, degdega inaga daayaan odhan lahaa reer Somaliland, wadankana la jeclo u qaba. Salaamu calaykum.
Geesta kalena waxaa khadka internetka oo muuqaal ah kaga qayb qaatay qaar ka mid ah jahliyadda reer Somaliland ee iyaguna ku dhaqan gobolka Alberta, waxaana ka mid ahaa qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland.
Waxaan maanta igu soo hagaagay inaan ka hadlo kaalinta ay ku lahaayeen dadka qurbajooggu ama dadka qurbajooggu reer Somaliland ilaa taariikhii hore 1800kii, taariikhdii ay ku lahaayeen Somaliland iyo waxtarkii ay waddankooga ay ku celin jireen. Marka hore waxaan leeyahay anigu Somaliland waa hooyadii Soomaaliyeed, waana aabbihii Soomaaliyeed. Shanta xidigood waa xidigta ugu weyn ee u horreysay ee dhexda ku jirta, ugu sarreysa, xagga sare ugu xigta. Waxa weeye iyada aasaaskii waxa Soomaali la yidhaha, iyadoo xornimo qaadatay taama oo calankeygii haysata oo dhowr iyo 30 waddan ay aqbaleen oo, maxaan idhaahdaa, Commonwealthka loo ogolyaho lala baryayo, ayaa haddana waxay go'aansadeen inay la tagaan, ay la ordaan bilaa shuruud ilaa Xamar. Marka waxaan leeyahay anigu Somaliland Waxaa waajiba in loo ixtiraamo sidii hooye aabbo, loona aqoonsado. Waxaan maqlaa had iyo jeer Puntland oo leh waxaan ahay hooyadii federaalka. Annaguna waxaanu nahay hooyadii Soomaaliyeed iyo aabbihii Soomaaliyeed. Hadduu qofku aabbihii iyo hooyadii ka hor yimaadana, diintu waxay tidhaahdaa waa caasil waalideyn. Marka caasi ha nagu noqonina, waxaanu nahay intaanu idiin sheegnay. Anu intaasaan kaga baxayaa taariikhda Somaliland, waana soo dhaweynayaa. Waxaan la yar hadlayaa dadka qurba joogga. Intooda badan aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, waddankooga iyo dalkoogana wax badan bay ka qabsadaan. Waxoogaa yar oo fara ku tirisa oo aan inta badan iyagu propagandaha iyo xumaanta iyo qabyaaladda iyo waxaa ka waranta ayuun baan doonaya halkan uga sheego inaanu isku qaldin waxaa la yidhaha Somaliland iyo xisbi iyo qof fadhiya iyo qolo iyo waxaas. Somaliland waad garanaysaa waxaa loo soo maray. Haddii aanad ogeyn oo aad 90-adii dhalatay, waxaa laga bilaabay in lagu fadhiisto daasad, dhulka oo baaba'san, miinada oo laga boqo, miinada oo laga boqo oo aan halka aad marayso taloomay kugu qarxi laisleeyahay. Maantana halkaasay maraysaa. Waxaad garan kartaa halkaynu ka soo dhaqaaqnay iyo halkaynu marayno, jaranjaro aada u dheer. Talabaad waxa weeyaan, had iyo jeer waxaan maqlaa oo la inagu yar kuuqiyaa aqoonsi 30 sano cidina ma tidhaahdo. Maxaan dhahdaa, Taiwan 60 sano waa bilaa aqoonsi. Weligaa maad maqashay? Weligaa maad maqashay? Baahi baa u haysaa. Waxa weeye waxaynu u calaacalaa inaynu aqoonsi helnaa waa alxamdulilah, haddaynu weynana waa rabbilcaalamiin. Marka waxaan leeyahay dadku wax isku tag iyo wax wada qabsi iyo walaalnimo ayaa horumar lagu gaadhaa. Haddaynu qurba joogga nahay, aynu caawino wadooyinkeenna qabyada ah, ama kuwa soo socda ama kuwa gacanta lagu hayaba. Taa waxaa ka mid ah Ceergaabo, waxaa ka mid ah Maydh iyo Xiis, waxaa ka mid ah ta Awdal ilaa Saylac ilaa halkaa soo gelaysa Hargeysa, waxaa soo Ceelsheekh baa ka mid ah, Balligubadlaa ka mid ah, Salaxley baa ka mid ah. Dadku horumarka waxa aabbow ah wadooyinka iyo walaamiyada iyo dariiqyada. Wax badan baa ayaa la qabtay. Waxa weeyaan inaynu gacan bira intaan iskugu tagno aynu wax ka qabsano waddankeena. Waynu ognahay wax Xamar ka dhaca. Nabadduna waa qaali. Qofku wax walba hadduu haysto, nin baa laga sheegayay waar horta balaan fadhiiste, irbadda barida igaga taal iga saara, waayo qudxaa meel walba kaga jiro waa la siday. Haddaan labadaa lagaa saarin aad ku fadhiisato dhulka, marka lagu fadhiisiiyo ayaa qodxaha kalena lagaa saari karaa. Marka waxa weye nimankan weli meel ay fadhiistaan ma hayaan, innagana cabsi baa ina disho. Waxaan leenahay waar bileeyo, waar bile. Waxaan u malaynayaa in wax alla waxay naga qaadayaan aanay jirin. Meeshana qubcaddanna waa qubcad barakaysan, Ilaahay baa ilaashada. Waad garanaysaa inta balaayo loo maleegay ee ay ka baxday. Waan u ducaynaynaa haddaanu salaadiinta nahay, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay waar aynu gamcaha is qabsanno, aynu wax qabsanno, aynu hore u marno. Guuyo ayaan leeyahay. Dhammaan waan idin salaamayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد، أما بعد. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, salaam qiimo badan ayaan salaamayaa. Waxaan laba qodob ka oran doonaa, maxaa ahaydeen, ama saddex qodob. 26-kii Juun, maalintii aynu xornimada ka qaadanay British Protectorate-kii ay Somaliland ahayd markaa, ayaa waxay noqotay 26-kii Juun 1960, 1960-kii. Markaa aynu xornimada qaadanay maynaan sugin runtii, muddo yar kooban ayaynu haddana aynu ka shaqaynay sidii Soomaali la isugu keeni lahaa oo mid loo noqon lahaa, innagoo aan 40 bixin. Jibbadii aynu geynay waktigaasi way nagu daba dheeraatay, xumaanna way dhashay. Xumaantay dhashay waxaa kow ka ahaa iyadoo isbedelay wixii aynu filaynay, iyadoo isbedelay wixii jacaylkii inagu jiray aanu kama muuqan. Maxaa heleen markaa walaalaheenii dee aynu islahayn waxbaa wada qabsan karaysaa. Timacadda waa gebiyey, ka nasiib kana saar quruxdii ku jirtay markaa. Waxaa kadib horta waxaa iyana sheeka dhaafina, waxaa inoo soo dowlado badan baa soo diray tahniyado ay ku tahniyadeynayaan Dowladda Somaliland ee qaadatay xornimadeedii 1960kii. Waxaa ka mid ahaa Queen Elizabeth oo ilaa imika nool. Kelmadihii ay soo dirtay waxaa ka mid ahaa: "I, my government and my people in United Kingdom wish you well on this day of independence. The connection between our people goes back some 130 years. British administration of the Protectorate for 6 years. I look forward to continuing and enduring friendship between two countries." Intaasoo ay uga jeeda macnihii dee wixii ay soo wada ahaayeen labada dal, in ay dadkeeda iyo iyaduba tahniyad usoo dirayaan wanaag ah maalintaa xornimada dalka, xidhiirkii ka dhexeeyay labada dal ee wanaagsanaa waqtigii ay joogeen ay ahaayeen Protectorate of Somaliland, horena uga sii socon doonaan inay wada shaqeeyaan labada dal. Qolooyin kaloo badan oo Maraykanku ka mid yahay oo aan kusoo koobaynaa, iyana saas leeg bay kusoo direen dalka Somaliland. Markaa ah isagoo taa ay tahay ayay koonfur geeyeen, Soomaalinimaa la doontay. Dee dhibaato aynaan maanta halkan kusoo koobi karayn baa deeto ka dhacday. Timacadde markii uu lahaa ka nasiib kana saar, muddo ka bacdi waxaa xigtay isagoo haddana yidhi gabay dheer intuu soo tiriyey. Waxaan ka soo qaadanayaa uun inta dadku fahmi kara ee ah: "Dawow baanu maqlaynay, dood baan ka qabnaa, dowladdii dekedii Xamar baa leh, Berbera daadku ha qaado, dooniyaanay ku weecan, duqeydii baarlamaankaay labadaa kala daayo yaan la daymo la'aan." Halkaasay kasoo bilaabantay waqtigaa Timacadde wey labada jeerba. Marna waa kilahaa ka nasiib ka nasaar, taasina way ka xigtay. Maxaa haddaba laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay isku dil, dhimasho, burbur, baaba, taasoo kaliftay inay Somaliland wixii ay geysay 60kii ay dib ula soo noqoto baadidoonkeedii, si kastay ku baadi doontaba oo aan laga sheekeyn karayn oo fara badan ay ku soo heshay oo ay ku soo ceshatay, maanta ku joogtay, ku dhisatay. Burburka iyo baabaa soo gaadhay dalkuna midaan lasoo koobi karin uu yahay, maal, naf, maskax intaba. Burburkii dadkan iyo dalkan gaadhay markaan in yar iyadana ka taabto, qodob aan halkaa kaga noqdo, 1988 intii ka horreysay waxaa lagu jiray in dadka loogu dhaco guryaha, habeenkii lagala baxo, meel la geeyeyba la garan waayo, lacag laga qaado, baabuurta lagala wareego, xoolahoodoo la dhaco oo la boobo. Markay taa qaadi kari waayeen, dibadday uga baxeen. Waxay doorteen inay xoreeyaan inta ku jirta gudaha. Waxaa ka mid ahaa aabbahay kuwa lala baxay, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabi. Meel alle meel la geeyey iyo meel alle meel maxaa haydeen, meel walba laga soo baxo. Aakhirkii dhinacigaal meel ku jiray Xamara wuu ku jiraa isagoo ka sheekeynaya, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, YouTube ku jira isagoo ka sheekeynaya qaabkii loo qaaday ilaa halkii la geeyey, halkii la mariyey, ilaa halkii la geliyey, ilaa sidii loola dhaqmay, ilaa wixii oo dhan. Raggii iyagana la qaaday markaasee la isugu geeyey waxaa ka mid ahaa wasiirkan maanta joogay ciyaaraha, Boos Mire, oo isagana ahaa raggii Ceergaabo laga qaaday. Markay taasi dhacday waxaa la go'aansaday in dib loo xoreeyo dalkii. Dagaal baa lagu soo qaaday, waxaa la baabiiyey shacabkii gudaha ku jiray. Markii ay ciidamadii SNM soo galeen, waxaa la yidhi shacabka iyo inta ku jirtaba isku dumiye. Waxaa lagu fasaxay BMkii, waxaa lagu fasaxay diyaaradihii, waxaa lagu fasaxay madaafiicdii airportka taalay in magaalada lagu dumiyo iyaga iyo waxa ku jiray shacabkaba, si aanu shacabka u bixin. Shacabka ka baxaya magaalada xagga Naasaha Hablood u baxaya amba xagga Anaiyo Geedeeb loo baxayana madfacaa lagu soo celinayay si aanay u bixin ayaa madfaca la hordhigayay bam oo ay dadka maxaa yeelay ku la-aniyeen. Intii halkaa ku dhimatay marka ay ku dhimatay gudaha Waa la baxay, qaxoonti aanay hore dadku arag bay tegeen. Waxaa qaxoontigii lagala kulmay intii xabadda ka baxsatay, waxay la kulmeen xanuun, shuban, maxay ahayde, jonis, kaneeco. Intaasaa askaxa ka gurtay dadkii. Maalin walba intaas baa lagu aasi jiray qaxoontiyadii Daroor, Abokor, Xarshin, Harta Sheekha, Dulcad. Intaasoo kumaan kumaa ayaa lagaga soo guuray markii lasoo noqonayey, oo maanta ku duugan intaa magaalo ayaan sheegay ee qaxoonti oo lagaga yimi. Hargeysaa lasoo galo iyo dee Burco iyo goboladii iyo waddanka oo dhan. Gobolada waddanka oo dhan waxaa lagala kulmay meel walba miino. Horta guryihii oo dhan way dunsanaayeen. Wax maanta nool oo loogu yimi ruufka wax lagala baxay, guri walba ilig iyo laba ilig ka taagan, nin waliba guriga hortiisiibuu buul yar ka samaystay. Buulkiibuu galay. Buulkii markuu galay, iskuul ma jiro, biyo ma jiraan, wadda ma jirto, leydh ma jiro, wax allo wax jiraa ma jiraan. Waa sagxadda weeye dalku. Waxaa ku dhacay dadkii markaa saa usoo guryo noqday, cidlada kusoo noqday, meel cidlaa ka yimi, cidlo kasoo noqday, caruurtii qoryihii aan qarxin, miinadii aan qarxin, mid walba inay gacmaha iyo lugaha iyo indhahaba ay tirtay. Oo haddana halkaa dhibaato kale oo saddexaad, midi waa tii koowaad ee waddanka lagaga qaxay, midi waa tii labaad ee qaxoontiga dadka kala kulantay, tani waa tii saddexaad markaa gudaha lagu soo noqday. Waa miino meel walba taalla, laamiday ku jirtay, guriga taloo mariyay ku jirtay, meel aanay olin ma jirto. Dadkii weli waa noolyihin, luguhu ku go'ay, kuwii gacmuhu ku go'ay, iyo qaar ku dhintay, iyo qaar ku indhabeelay, naf iyo xoolaba. Haddana halkaasay maxay rabshad kale ka bilaabanto cusub. Waxaa raacay oo taana ku darsamay raggii waayeelka ahaa ee muddada 40-ka sanaa soo shaqaysanayey, ee ka soo shaqaynayey, maxay ahaydeen, sidii ay maxay ahaydeen noloshooda iyo caruurtooda ay nolol wanaagsan ugu noolaan lahaayeen, in guri wixii uu shaqaynayay badda ay ka dumeen, isagoo isla hadlayo faraha oo maskaxdii dhaawac damage ka gaadhay. Xaggeed wax ka keeni maanta? Waad weynaatay, xoog dambe oo kusoo shaqaysta ma laha. Maxay ahaydeen, meel kale oo u shaqo taga maanta u tacabiraa ma jirto. Waxa weeye biilkii caruurtii, iskuulkii waa isku dhuftay. Halkaana waxaa ka soo baxday haddana marxalad kaloo afraad oo qulub iyo xanuun maskaxeed ah oo tiro badan oo aan tiro lahayn. Waxaasoo dhan baa dalkan loo soo maray. Waxaan macnihi uga socdaan intaa uga sheekeynaya ma soo koobi kare eh, waan soo ururiyo intaa yare. Waxaan uga sheekeynayaa in waxa loo soo maray naf iyo maalba leh in dadkayga ogaado, ee dhalinyaradu ogaato, kuwa aan waqtigaa dhalin ay ogaadaan, kuwa waqtigaa aan joogin magaalooyinka wixii ka dhacayay ee miyiga joogay iminka laakiin jooga ee inaanay waxbaba ka dhicin oo haystaan inay ogaadaan baan intaa usoo qaatay weliba kooban. Halkaasaa laga ambaqaaday. Nin walba gurigiisii yaraabuu laban yar xabad, maalinba xabad labana u hel, maalinba xabad jiingada u hel. Waddankaa maanta quruxda badan ee Manhattan iyo New York u eeg iskama iman. Halkaa markii laga bilaabay nabadi ma jirto. Qabaayilkaa waddanka wada tagaa tigniku mid walba watay, mid walba waddadiisiibuu xidha, yuu yidhi anaa cashuuraya, iyagaa ka dowladaha. Haddana halkiibaa nabadayn iyo isku soo jiid iyo aynu dowlad samaysanno, aynu waxaan ka baxno, aynu ciidanka soo ururinno, aynu qaramayno, aynu saasaa haddana lagu dhisay oo laisugu keenay dalka iyo dadku. Gacmo isqabsigaa, wada shaqayntaa, waayeelnimada leh, guurtida leh, rag ka shaqaynaya oo u kacay ayaa maanta maxay ahaydeen heerkaa maanta ay joogna aynu soo gaadhsiinay.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka kala duwan ee Somaliland oo ku bahoobay ururka xoojinta qarannimada Somaliland, gaar ahaana qaaradda Australia, oo uu hadda khadka ka soo galay Injineer Mubaarak, iyo sidoo kale Injineer Axmed Ibraahim oo isaguna ah aqoon-yahan ku sugan caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan hambalyo qaaliya uga dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, qaranka Somaliland. Waxaa maanta xusid iyo xasuus weyn nagu ah maalinta 26-ka Juun. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaanba, dal iyo dibadba, happy 26 June baad leeyahay. Anigoo ah Mubaarak Ciise Omar, kuna hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland, kuna hadlaya magaca ururka xoojinta qarannimada Somaliland laantiisa Australia, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanad guuro wanaagsan. 60-kii sane ee lasoo dhaafay kolley waxaynu ku jirnay 30 burbura amba 31 burbura iyo 29 sano aynu dalkeena dib usoo dhisanay. Waa maasha Allah, waa alxamdulilah. Heerkan maanta marano iyo 30-kii sane lasoo dhaafay ka horreeyey dhibaatooyinkiina soo maray waa mid Ilaahay aynu kasoo dabaalanay, Ilaahayna inala garab galay. Waxaan ku leeyahay dhammaantiinba caawa sanad guuro wanaagsan. Dhammaantiina waan idin salaamayaa, qaranka, xisbiyada qaranka, shacabka reer Somaliland, jaalidaha dibadda jooga, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo happy 26 June. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah afhayeenkii ururka xoojinta qarannimada Somaliland, waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga daraynaa dhammaan horta ururka, xubnaha ururka, guddida sare dhammaan. Waxaa kaloon halkan hambalyo weyn iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, muwaadiniinta dhammaan, madax iyo mas-uuliyiinba reer Somaliland, golayaasha qaranka. Waxaa kaloon hambalyo aan la ilaawi karin u dirayaa familygayga, my lovely family all over the world, oo dee Yurub iyo kolley Africa intaba kala jooga. Waxaan kolley ururka xoojinta qarannimada, sida hore u aragteen oo hore u daawateen, barnaamijyo badan oo uu ku xoojinayo qarannimada, jiritaanka ummaddan iyo dalkan buu hadalkaan odhanaya waxa weeye: Somaliland maaha tuulo, Somaliland is not a village, Somaliland is not a district, Somaliland is not a state, Somaliland is not a city, Somaliland is a country, the Republic of Somaliland. Waa mahadsantihiin dhammaan bulshada reer Somaliland. Hambalyo 26 June.